Heega maanta magaalada, magaalooyin badan oo dowladdeegaanka waxay ka ridi waa la ogyahay, dhibaatooyinkana wahaysana waa la ogyahay. Burburkii Heego ilaa iyo maanta diifteedii waata ka muuqata. Dee waxa weeye maanta Heego in ay maanta la dhaho Heegaaba dib u soo noqoni ama Heegaaba maanta oo la wada, dee waxaan u arkaaba dee wax riyo ila ah, uma arkaba dee wax caadi ah. Waxa weeye arrinta Heego dowladdu keliya uma taallo, shacabkana way u taallaa. Dowladdu waa shacabkii, shacabkiina waa dowladdii. Marka waxa weeye maanta arrin walba oo ay Heego isku daydaa shacabkaa ka jawaabi, shacabkaana eg Heego arrinteeda meel saari. Waxa weeye isku daygan iyo waxaan iyo brobagandaan waddana waa brobagandaan. Waxaan u arkaa dee Facebook un intay soo istaagto ay leedahay un eg maxay Isniintaanu ballansannahay, Talaadaan ballansannahay, Arbacaan ballansannahay. Bal waxay ballansanay sheegayaan hadday badleeda shacabkii waxay ku sameeyeen shalay toolana waan taagnayn, maantana waan taagnayn. Facebookna dee shacabku ma matalo, waxa weeye dowladduna ma matalo. Dadkan yare brobogandiistaha ee mar walba ka soo hadlaya Facebook iyo ee hadalka un ay maanta ku hadhay intaanada waa la soo afjari.
Aniga markaan arrintaa fikirkayga ka dhiibto, waxa weeyaan horta ammaanka waa wax muqadis ah. Dadka hadda maanta ku fikiraya ma aragtay inay deegaanka macnaha khalkhal geliyaanna, anigu waxaan u arkaa arrin aad iyo aad macnaha in looga hortago u baahan oo dhammaan bulshada iyo shacabka iyo dawladduba ay ka hortagto ayaan anigu u arkaa. Sababtoo waxa weeyaan ammaanku adigaa ku nool isagoo kuguma noola. Wixii magaalada khalkhal gelinayana anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa inaanu ka hortagno.
Hay-adaha nabadgelyadu warbixinta ay soo saareen waa mid loo baahan yahay baan odhan karraa. Isla markaa xaaladda deegaankeenu ku sugan yahay iyo waxyaalihan soo marray, iyadoo laga duulayo wixii soo dhacay 4-tii Ogosto, maanta intii yarayd ee u dhexaysay gaabkii aan gallay, deegaankeennu wuxuu ku sugnaa waa loogyahay xaaladda amni darro halkay gaadhay. Marka maanta uma baahnin cid kale oo falal amni darro ka geysata deegaankan, cid dambe oo nabadgelyada iyo horumarka ee bulshadu maanta ay higsanayso iyo in maanta cid ay dambe dib iska soo abaabusho in dadkani la yidhaahdo maantana dhibaato kale aan u geysanno, iyadoo la fiirsanayo dana gaaro shakhsiyaneed. Ma aha mid bulshada loo danaynayo, ma aha mid mataqaanaayay la eegayo hooyooyinka iyo maatida dhallaanka ku waxyeeloobaya nabadgelyo darrada. Marka maanta mar labaad dad siyaasiyiin oo doonaya inay maanta ay iyagu ay kursi ku soo noqdaan, inay yidhaahdaan haddana waxaa weeyaan kursigii baanu dib ugu soo noqonaynaa oo haddana falal amni darraan dib ka soo abaabulaynaa oo waanu ku soo noqonaynaa deegaankii. Dee annaga ka dhalinyar ahaan, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarta deegaanka, waxaan qaadanayna ma aha, waxaan yeelayna maaha. Dhalinyarta deegaanka waxaan ugu baaqayaa qof walbaba nabadgelyadu maaha iyadu inaguma noola, innagaa ku nool.
Dadkan waxay u baahan yihiin nabadgelyo, iyagaa isdabaraya oo noloshooda hagaajisanaya hadday ammaan helaan. Markaa hay-adaha amniga iyo dowladda waan garab taagannahay, waana mid loo baahan yahay taasi. Marka waxaan u arkaa inaan ka qayb qaadanno dhammaanteen oo wax allo wixii dulduleelahay nagu imanaya aynu iska qabanno.
Anugu waxaan leeyahay Heego iyo ciddii isbeddelkan ka hor imanaysaba in tallaabo bir ah laga qaado, lagana hor yimaado dimuqraadiyadda iyo sinaantan iyo cadaaladdan la helay. Ciddii inay carqaladaysa maanta doonaysaa waa cid cadaabkii dadku ka soo baxay inay ku celiso doonaysa. Sidaa darteed dadweynaha waxaan ugu baaqayaa tii oon dawladdaba ahayn in laga hor tago oo gacan bir ah la saaro.
Heego iyo hadhaageedii dee burburkii ay u geysteen deegaanka ayaa inoogu filan inaan maaragtaayey hal mowqif ka wada qaadanno. Marka annagu shacab ahaan dowladdeeda waan garab taagannahay, mar kastana waan macnaa waxaanu leenahay wax kastoo caqabad ku ah Heego uunba ma aha, cid kasta oo caqabad ku ah dowladda iminka joogta ee dimuqraadiga, waxaanu leenahay si macnaha si buuxda ayaanu shacab ahaan annaga uga soo horjeednaa cid kasta oo macnaha midnimada iyo dowladnimadka deegaanka ka jirta iyo dimuqraadiga iyo macnaha nafsiga xataa ay deegaanka Soomaalida middiisa ay u baxeen. Cid kasta oo caqabad ku ah annagu waxaan leenahay ciddaasi cid ka shaqaynaysa ma aha danta bulshada iyo danta qaran, ee waa cid danaheeda gaarka ah wadata. Marka danta gaarkaa ninkii wata iyo ninkii Heege macnaha baaqigeedii ahaa ee Facebook macnaha maaragtay wax ku soo qorqoraya, annagu waxaan leenahay ummadda deegaanka lagama xukumo Facebook de, waxaa laga xukumaa dawlad bay leedahay, madaxweynaheedu yahay Mustafa Maxamed Cumar oo geesi ah.
Anu muwaadin ahaan kaalintayda waxay tahay dadka rabshadaha wada inta karaankayga ah een awoodo inaan wax ka qabto, oon dawladdayda iyo deegaankayga iyo qabalayga ka tirsanahay iyo magaranaysaa maamulka, xataa magaranaysaa santarka Inaan soo wacdigeliyo oo magaranaysa ayaa u sheego dadkaabaa dhib nagu wada naga qabtaan idhaa.
Dee maanta indhihii ayaa noo dilaacay. Dowlad xaq ah oo dadka cadaalad nin walba dee koor ku lahaa maanta wuu taagan yahay. Ninkii ganacsada ahaa free buu u ganacsanayaa. Ninkii shalay toole la cabudhinayay maanta lama cabudhinayo. Dee shamaaxiyo maanta ma joogo. Yaa dadkii xurduqol ee waddanka dilaacay. Dad baa cidyaha laga saaray, dad baa ilkaha indhaha laga saaray. Nin baa wuxuu igu yidhi waxaa ma oru waxbana ma arko, waxaana ma uriyo. Dee maanta waxa weeye alxamdulilah, xitaa haddaad nin ciidanas qabsataan maanta waad wada hadlaysiin, xuquuqdaadii oo taamaad haysataa.
Kaalinta muwaadiniin waxa weeyaan waxaa la yaala wixii horumarka ka hor imanaya ee Heego ee u horrayso in gacan bira lagu qabto, annaga iyo dawladda iyo shacabka oo gacanta iswala haysannaa.
Waan soo dhoweynaynaa isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaanka. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka cusub iyo la jaanqaadidda waxa weeye mataqaanaa maamulka cusub. Waxa aan ka soo horjeednaa inaan waxa weeye mataqaanaa ka qabano dalka iyaga iyo deegaanka iyagaba hadaagii waxa weeye mataqaanaa tacadiyada xun u geystay deegaanka ee ay ka mid ahaayeen mataqaanaa waxa weeye Heego. Hase ahaatee annagu maadaama aan nahay dhallinyarada maamulka magaalada Qabri Bayax, mar walba waxaan u taagannahay inaan ilaashano dalka iyaga iyo deegaanka iyaga, annaga oo la jaanqaadayna isbeddelka cusub iyo maamulka cusub. Kolley dhibaatooyin badan iyo tacadiyo badan oo maamuladii hore iyo waqtigii hore mataqaanaa lasoo mari wuu jira. Hase ahaatee hadda muddadan xukuumaddan cusub ay xilka haysa, maadaama ay tahay waqti gaaban, haddana kolley waxyaabo badan oo isbeddelo lagu farxo aan aragnay wuu jira.
Waxaan aad iyo aad horta u taageersannahay haddaan nahay shacabka degmada Qabri Bayax, gaar ahaan dhallinyarada iyo dhammaan waayeelba. Waxaana aad u taageersannahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, maamulka ee ka noo haya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan fogeynaynaa oonaan kollaba ogolayn waxyaabahan iminka la sheegaya Heego inay dib waddanka ugu soo noqoto. Waa habeenkii xalay ee tegey, dib ugu soo noqon mayso. Ma ogolin, ka shacab ahaan ma ogolin, ka dhalinyar ahaan ma ogolin. Aad iyo aad baan u diidannahay. Dhibaatadiina soo haysay mar kasta waan xasuusanaa, dhibaatadii ay nagu haysay markaa markii hore Heego, qaadiradii iyo erigii iyo dhibaatadii iyo qoolkii ay nagu haysay iminkaan ka nasannay. Nabarradiibaa eega nagu sii yaalla, nabarradiibaa dadkii ku sii yaalla, budadkii ay la dhacayeen iyo qoolkii ay la dhacayeen. Markaa mar raba ma ogolin, mana soo dhoweynayno, mana soo dhoweynayno. Hal shaksi oo ogolla ma jirto shacabka degmada Qabri Bayax oo dhan dhammaan suu dhan yahayba wax ogoli ma jiro. Marka dhibaatadii na soo martay mid weligeed layloobi kara maaha, mid weligeed qalbiga ka guyi karta maaha. Nabar marka dhibaatadaas aan ka baxnay, alxamdulilah, waa nasir Ilaahay noo keenay. Waa cadaab markii horena saaraa, eegan aan ka baxnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Si khaas ahaan oo gaar oo ayay dhibaatooyinkii Heego iyo magarasa maamulkii xumaaye biyacabkii Cabdi ayaa annaga noo gaadhsiiyeen. Annagoo 18 qof ayaa Al-Shabaab naga dhigaan jirinba, dad beeraleeya, dad macallimiina, nooc walba waan isugu jiray. Anu macallin iskuul baan ahaa. Dadkii haddaba dhibaataa noo geystay ee la garaacayey, ee qirta lulayey, ee la katirinayey, ee la saliidinayey, inay mar labaad haddana waddankii iyo dhibaatooyinkii iyo nabaradii iyo qalaasa ka abuuran bay rabaan ayaan maqalay. Midaan ka ogolanayna maaha.
Dadkii ay dhibaatada u geysatay baan kow ka ahaa. Maanta halkan aan kaga warbixinaya, runaantii waxaa jirtay in maalin maalmaha ka mid a iyadoo dhul layga qaadayo oo tacadi dhib badan la ii geysanaya halkaa la ijiiday laamida. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana si dimuqraadiyada suuqayga ugaga warbixinaya dhibaatada jirta iyo sidaanu nahay. Qabri Bayax mid ay ku caanamaashay oo weligeed ahaan jirtay baa jirta oo xaqiiqo ah. Waxa weeyaan Qabri Bayax waxay ahayd hadda ka horba tii diidanay dulmiga iyo tacadiga dhibaatada deegaanka lagu hayo. Marka koowaad horta iyadoonu soo dhoweynayo isbeddelka deegaanka dhammaan ka dhacay iyo dalkaba, dalka iyo deegaankaba ka dhacay. Waxaa weeye annagu cidna ururada la sheegayo ma taageerayno, si wada jira waxaan u taageeraynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Ta kale waxaa weeye dhibaatadeena soo marisay waanu mataqaanaa xusuusannahay. Heego dhibaataday lahayd waxaa weeye ninkii garanayow Jigjiga say u bilaqaysta waa la wada fahansan yahay. Shakhsiyaadda waxaa jira tuumbooyinkii laga jaray oo dowladdii hore tuumbooyin ku qabay, kuwaasna sideedaan uga soo horjeednaa. Had iyo habeenna waanu mataqaanaa ka horjeednaa, waanu iska celinaynaa, waxna soo dhexgelina ma jiro. Waxaa weeye xisbigana Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminaya Mustafe Maxamed Cumar, si waxaanu u soo dhoweynaynaa kash iyo laaba, waananu garab taagannahay.
Habeena dhalaal waxaan u soo jeednaa, u taagannahay mataqaan inaan ilaashano dalkayaga, sababtoo ah kolley waa la heli karaa shakhsiyaad waxa weeye nagu dhex dhuuman kara oo inta waxa weeye ama la soo fangareeyo nidaam khaldan loo soo isticmaalay, balse laakiin annaga ka dhalinyar ahaan, iyadoo nidaam dowladeed baan loo kicin, annaga dhalinyar ahaan oo shacab ayaa ku filan, waayo waan la halgamaynaa mar walba, waan kala xisaabtamaynaa wax walba iyo goob walba ay marayaan, waa mid aan ka warramay.
Waxaan u arkaa arrinta Heego iyo wixii la mida iyo wixii la socdaba xaaraan baanu arkaa.
Waxaan u arkaa kuwii hagardaamadii hore iyo dulligii maaragtay aan ka baxnay eegga noo geystay inay iyaga yihiin. Waxaannu ku kalsoonnahay dowladda maanta dhisan ee Mustafe uu madaxweynaha ka yahay. Taa ayaannu ma aragnaa ta xaqa ah ee dalka iyo dadka wax gaadhsiinaysa ee wax u qabanaysa ee cadaaladda ee xaqa. Taasaannu u aragnaa, taasaannu ku kalsoonnahay.
Heego anu waxaan ka aaminsanahay Heega inay tahay kuwii dhaca iyo boobka iyo dhibaatada, maxay ahayday, kilalka Soomaalida u geystay. Kuwii waxaan ka aaminsanahay, maxay ahayday, boobka iyo dhaca, maxay ahayday, shacabka u geystay. Waxaan ka aaminsanahay Heega inay tahay kuwii, maxay ahayday, mataqaanaayey, maxay ahayday, makrafinaasiyadii iyo bangiyadii iyo mataqaanaayey dukaamadii shacabku lahaa kuwii boobay inay yihiin baan Heega ka aaminsanahay.
Inaan wax ka qabto oon la halgamo, naf iyo maalba inaan ku halgamo oon iska qabto Heego iyo wixii lamida iyo wixii arqalad naftayda iyo dowladdaba ku keenayaan diyaaro.
Maxaad kula dardaarmi lahayd ama shacabka maxaad u gudbin lahayd ugu dambeyn?
Shacabka waxaan u gudbin lahaa nabaddu waa xasilooni, nabadduna dowladdu way iska celin kartaa wax, laakiin nabaddu shacabkay dan u tahay. Innaga shacabkaa inaan isku duubanno, eegana waan isku duubannahay, inaan ka hortagno wixii nabadgelyo darro nagu wada oon gacan bira ku qabanno oon iska qabanno ila qom wixii arqalad dowladda iyo shacabka gelin karana gacan biraan ku qabanayna hadduu Alla idmo.
Haddee xaalka ay ku dhisnayd Heega booli iyo dadboob unbay ahayd iyo eex iyo maaragtay wax barkumataal ah. Sideedabana dee waxaa la yidhaahdaa tix baa marta maaragtay wixii booli lagu soo dhisaa bilic ma yeeshaane. Marka wax uun dadboob ahoo dadka laga ururiyey uunbaa oo dadka laga boobay oo laga dhacay uunbaa wax lagu dhisahayey, tii baana deedna la rogmatay. Marka haddee waa shacabkuna maanta aad iyo aad waxay u mahadinayaan in laga baxay maaragtay xaaladdii Heega ee dadboobka ahayd ee dhinac u maroorsanka ahaa, in laga baxay oo loo baxay cadli iyo maaragtay sinaan ayay maaragtay aad iyo aad ugu riyaaqahayaan. Dee sidaa baan anugu u yaan u arkaa.
Hadda ka hor waxaa jirtay dhibaatooyin ka dhacday deegaankeenna, dhibaatooyinkaas oy fuliyeen dad dana gaara leh oo mataqaanaa maamuladii hore ka mid ahaa oo hogaaminayeen. Iminkana intooda badan lacaga intay la baxeen dibadaha ku maqan oo raba inay dibadaha iyagoo jira hanti ay ku carqaladeeyaan waddanka. Waxaa kaloo jira hadhaagii Heego oo ku jira xukuumadda sare ilaa heer federaal iyo heer deegaan iyo meel walba ku jiraa jira. Marka dadka ayaga ah, maadaama dhibaatooyin hore ay nagu soo dhaceen, burbur badan lanoo geystay, haddana aanu xorriyatul qowl iyo mataqaanaa soo kabasho ku jirro oo noloshadanadii hadda caadi ku soo noqotay, maadaanu nahay odayaasha degmada Fiiq iyo kuwa gobolka Erar, kama oggolaanhayna cid dambe oo dhibaato deegaanka ka samaysa. Cid kastoo carqalad iyo dhibaato waddana waannu ka soo horjeednaa, maal iyo muruq iyo xoog iyo xabadba waannu kaga soo horjeednaa cid kasta oo dhibaato iyo carqalad waddanka ka samaynaysa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan mar walba garab taagannahay xukuumaddan, marnaba aanaan oggolayn cidna loo soo yeedhiyo. Dulinimadii waan ka tagnay, annagaa isku tashanayna, annagay noo taallaa waxay khilaafay dhexdana yaalla, annagaa dhammaysanayna. Wax kor ka yimaaday dowladda Itoobiya waa dowladdeennii, laakiin marnaba ma oggolin naloo yeedhiyo kolba. Xukuumaddu maanta xasilooni baan ku jirnaa, maamul suuban baan haysannaa, wixii khilaafay dhexdeena yaallan waan dhammaysanaynaa. Waxaan midda kale farriin u dirayaa dadka danaystayaasha ee abarjunistayaasha dantooda uun ka hadlaya ee dalkiiyo dibaddaba jooga inayna deegaankan iyo dadkanagu maanta u baahnayn qalalaase.
Waxaanaan marnaba yeelayn una dulqaadanaynin in dhibaato waxa weeyaan deegaankana ka dhacda, maadaama waxa weeyaan hagardaamo iyo dhibaatooyin fara badan aan soo marray oo waxa weeyaan hadda indhahan kala qaadno waxa weeyaan dimuqraadiyaddii hadda noo bilaabatay. Waxaanaan marnaba u dulqaadanaynin xukuumadda cusub ee waxa weeyaan hadda hana qaaday in dhibaatooyin iyo dhib lagu daba abuuro oo waxa weeyaan hadda la burburiyo, maadaama annagu hadda indhihii kala qaadnay shacabka deegaanka Soomaalidu oo waxa weeyaan ay hadda heleen naacaw udgoon oo dimuqraadiyada, shacabkan aan hadda la caburin waxa weeyaan maxaa saa uga hadashay, maxaa saa u tiri, midna aan la oranayn.
Waxaa weeye shalay toole wixii aan soo marnay iyo waxaan ku jirnay waan sogayn. Bulshadani way soo rafaaday, waa bulsho Ilaahayle, maanta xilli fiican bay ku jirtaa. Ciddii rafaadkaa sababta oogu ahayd oo kala duduwan, tu dibad joogta iyo tu dawlad ku jirta oo waddanka gudihiisa joogtaba, waxaan laba farriimood oo gaagaaban ku odhan lahaa kuwa dibadda jooga: haddaad fiicnaydeen shalay iyo haddii aad xumaydeenba waad baxdeen, laakiin waddanka wax rabshad ah inaad ku samaysaan idinkama ogolin. Dembi aad lahaydeenna inaad dembi ku sii darsataan wax fiican ma ah.
Adduunkiinana ooma fiicno, aakhiradiinana ooma fiicno inaad tanaasushaan, cafis dalabtaan, bulshada cafis ka dalabtaan. Intaasaan idinkula talin lahaa. Kuwa dowladda ku jira ee hadhaaga sii ah, ee kuwa dembiilayaasha ahee reformku qaaday kuwoodii ahee weli dowladda kusii dhex dhuumanaya, iyaga laftigooda waxaanan u astaayad ahaan ku siin lahaa inay ka xishoodaan wixii ay horey u soo samaynayeen iyo ciyaartii jaawataaga ahayd ee inququlushta ahayd ee lagu soo samaynayey shacabkan deegaanka. Tu labaad inaan loogu sii darin laguna xisaabtamin iyagana. Intaasba oo gaaban baan odhan lahaa. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: nimaan dhallaan ahayniba had waa baryey og. Cid kasta oo isku dayda waxa fiicanayn haysanna inay naga xumayso oo ay xumi ku beddesho, barbilow ilaa bardhammaad naf iyo maalba waan ka hortegaynaa baan leenahay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in hadda ka hor dhibaatooyin fara badan aan soo marnay oo ay noo geysatay xukuumaddii hore iyo Heego, haddana Ilaahay aan naga bixiyey. Waxaan dhihi lahaa Heego waxay dhibaato horey u soo geysatay way soo geysatay, hadda laakiin waa laga baxay, isbeddel baa dhacay, isbeddel horumareed baa dhacay. Waxaan u sheegayaa in ay ka waantoobaan ama ay ka dhex baxaan waxyaabaha ay ku jirto Heego iyo dadkii dhibaatooyinka hore u soo geystay. Waxaa ila gudboon in aan ka qayb qaato horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida uu hogaaminayo.
Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa oo aan muxuu ahayy ka xunnahay hagardaamada hadaaga muxuu aha Heego ee qasqasada ka wada iyo dhibaatada deegaanka Soomaalida sida khaladka ah, iyaga oo awal hagardaamadoodii iyo dhibaatadoodii raad cad ay ahayd, haddana weli hadaagi uu dhibaatooyin ka wado. Waxaan ka soo horjeednaa hadaaga Heegada ee ku hadhay deegaanka Soomaalida, hadday gobol tahay iyo hadday xukuumadda deegaanka dhexdeeda tahayba. Waxaana taageeraynaa xukuumadda maanta uu hogaaminaya Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Haddaan nahay shacabka degmada Hargeelle, odayaasha ku hadlaaya afka odayaasha iyo deegaankaba, aan aad iyo aad u taageeraynaa xukuumaddan deegaanka. Waxaana ka soo horjeednaa Heego iyo hadaaga weli ku rafanayo deegaanka. Waxaan ku farxsannahay sida loo fashiliyey qasqasihii iyo dhibkii ay ka wadeen toddobaadkan dhexdiisa deegaanka Soomaalida, ayagoo aan dowladda federaalka la ogeyn oo muxuu ahaye shacabka Soomaalida aan la ogeyn oo cidna ogaan jirin, ay isku dayeen inay dhibaato ka sameeyaan, ayagoo gaabkaan ogaayo dhibaatadan waa uu soo maray deegaanku kana cagatooshaday oo hadda maanta ay isku hagaagtay, ayaa haddana waxay isku dayeen inay dhibaato kale ka sameeyan. Taas ayaan ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay. Waxaana ku faraxsannahay qaabka looga hortegay iyo siday xukuumadda deegaanka iskugu duwan tahay. Hadda waxaa naga gudboon inaan eegno oo degmada annaga kaga bilowno oo meel walba kaga bilowno hadaaga Heego aan iska saarno meel alla meeshay joogaan. Taasaa ila gudboon.
Waxaan ku faraxsanahay xukuumadda maanta jirta, aniga oo aad iyo aad ugu qanacsan xukunkiisa, diyaarna u ah haddaan nahay xisbigii lafdhabartahaa. Maanta meel aan joognaba, hadday tahay aabbayaal iyo maxay ahayde urur hooyooyin iyo urur dhallinyaraba, aan u taagannahay lafdhabarta xisbiga, xukuumadda annadana aan ku qanacsannahay. Waxa agteeda inuu hiridaamo ka sameeyo isku dayaya ee caloosha wax kale kaga jiraanna dee aanan maxay ahayde raalli ka ahayn, waxna aynan qaadi karin dee.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa oo u soo dhoweynaynaa go'aanka kaabineyga dowladda deegaanka iyo madaxweynuhu ay gaadheen ee ah dadka carqaladda ku waday ee muddada badan dhibaatada u geystay ee maaragtay burburiyey waddankii in maaragtay laga qabto, maadaama ay siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo nabadgelyadiiba ay dhibaato ku yihiin, in laga qabto. Go'aankaa aad baan u taageersannahay.
Waxaa ila gudboon in maxaan ku dhaha qof kasta oo wax garanaya oo dalka iyo dadka u dhashay inuu fikirkiisa kaga qayb qaato, maxaan ku dhahaa, kuna taageero nidaamka isbeddelka ee horumarka dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban.
Dadka kala jabka wadaa wax alla waxay meel alla meelayna gaadhsiin male. Kala jab horaan noo aragnay. Midnimada iyo walaaltinimada iyo horumarka maanta deegaanka ka curtay yaan taageersannahay. Dadka waxaan leeyahay dembiga kamay gelin Jigjiga oo keliya iyo dhul dadkay boobeen iyo dhulkay dhibaatada u geysteen. 8-da milyan ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayay dembi ka galeen. Halala xidhiidho laamaha amniga internationalka sida Interpol, hanaloo keeno, hanaloo maxkamadeeyo, sharciga hanaloo marsiiyaan leenahay. Una dul qaadan mayno mar labaad inay deegaankayga dhibaateeyaan.
Horumar diid wey Heego. Heego waa kuwa noo keenay horumar diid. Sidaas awgeed Heego annagu kuma jirno, mana rabno, mana arki karno. Waxaan diyaar u nahay dowladdan hadda dhashay. Heego waxaa la yidhahdaa annaga agteedna qiim kuma laha.
Isbeddelkan ka dhacay dalka iyo deegaanka inay mataqaana carqaladeeyaan, waxaan leenahay shame on you. Intaasaan kaga baxaya.